Ee madaxweynuhu uu yidhi xiniya yeelo, intuu sida baarqabada labadaba doobta ka soo tuuray ayuu Ciro laba u kala gooyey, laba u kala gooyey. Kooxda Ciro wato dalkana u niximayso, dadka u niximayso. Waxaan leeyahay tacabkaygiina waa khasaare. Waa madaxweynaha ay hareere taagan yihin. Wasiiradii Habar Jeclo qaar ka mid ah ayaa aniga yidhi u jawaab. Maxaan ugu jawaaba? Anigu maxil baan hayaa? Soomaaliyaan ka degi lahaa haddaan doonay. Qadiyadda Somalilan way iga go'an tahay. Somalilan inay dal jira tahay oo calan gaala leedahay oo lacag leedahay oo ay istaahisho in la ictiraafo, cid iga jeceli ma jirto. Naftaydaan u hurayaa Somalilan. Soomaad fahmin? Anaa ka jecel madaxweynaha Ciro iyo kuwa kaleba anigu, laakiin waxaan doonaya war wax cad baan doonaya.
Haddaad Jamhuuriyadda Somalilan iyo qarankaaga aad ka gorgortamayn oo aanad cidna ka dhegaysanayn, maxay tahay sababtaad u taageerayso dalal aan ogolayn?
De waa Islaam, de waa Islaam.
Ka kaala qadiyadda Dalal fara badan islaamaa jiro inaan isgaadhin.
De waa Islaam. Gaalada iyagaa ka jecla.
Somaliland marka laga
Waan anigu markay gaalada ii joogsato.
Qadiyadda Somaliland marka laga hadlayo, Maxay tahay sababtaad ku taageerayso dad jiritaankaaga aan ogolayn?
War horta ay dhegeyso. Aniguna tooda waxaan diidayaa xagga ictiraafkooda iyo baan ka marayaae, laakiin nin gaala ka raaci maayo, gaal ma raacayo.
Jabuuti waad ku diidantahay inay ictiraafka Somaliland ka soo horjeesto, soo maaha?
Dee Jabuuti haddaa kayga diido, keedana waa diidaya.
Way diiday, UNT ka sheeg.
Dee ma doonaya anaa ku eeg, xaggaa kalama socdo, laakiin islaamnimadu baan kala socda. Ninkaasina digadu ka dhigay.
Iska wad. Ugu dambe maxaa kusoo gabagabaynaysaa?
Oo waxaan ku soo gabagabaynayaa, maykaadi, waxaan ku soo gabay oru jawaab maayo, maxaan uga jawaab miskiine? Waxaan sheegayaa, waxaan leeyahay horta Somalilan yaynaan jamhuuriyadda isu soo xulin, mucaarad iyo muxaafidba. Qolada muxaafidkaa waxaan leeyahay, adeeree dhaha qadiyadayada, qadiyadda Somalilan iyo horumarka dalka iyo islaamnimadiisa iyo diintiisa ha ku maxaafsanina. Muxaafidow, anigu idinkama mid ihi iminka. Ha ku muxaafsanina oo ha ku dhuumanina idinkoo le waana la ictiraafay. Israa'iil baan, Israa'iil hadday ku ictiraaftay, imise dal bay ictiraafsan tahay? Maxaad kaloo haysaa? Waxa kaloo haysaan keena bedka. Mucaaradkana waxaan leeyahay, haddaa istidhaahdaan difaaca Ciro, iska difaaca oo aad qarannimada dhaawacdaan iyo midnimada Jamhuuriyadda Somalilan, wax jira noqon maysaan mucaaradow. Wax jira laba nin ha isu baxsadaan. Baarqabkaa iminka dilay Ciro laba u kala gooyey iyo Ciro halkaa ha isugu baxaan. Somalilan ka baxa. Dee baarqabka waa inaxaas, waa ninka laba u kala gooye. Shantii wasiire Habar Jeclo iyo waxba ka tari waayeen. Shantii wasiir maye, xaggay joogaan?
Xisbiga keliya mucaarad waa xisbiga ka, laakiin Kulmiye mu magacaabin.
War xaggay jooga? Iska daa, iska daa. Waxaan ku idhi rag sow degaan walba rag kama soo jeedo. Maye ragguu iga doortay? Maye maxay Ciro u difaaci wey markuu labada u kala jarayay? Dee wuxuu iga doortay Banaadir. Ninka maalin walba ku halmaama Banaadir, Banaadir ha ka celiyo Ciro maanta ina Xaashi. Banaadir, Banaadir bay odhanaysaa. Banaadir, Banaadir miyaa noola imanaysaa? Waxaa horta innagu muslim baynu nahay. Markaynu muslim nahayna horta ifka waxba kuma haysano haddaynu Soomaali nahay. Aakhiradeenna yaan layna waasiinin niyow, yaan laguu dhuubin. Joog, joog, yaan laguu dhuubin horta.
Waxaa la isku hayo waa siyaasad, bogi. Madaxweynihii Carafa iyo si Carafa Allah u naxariistay, madaxweynihii Falastiin Cabaas, labaduba waxay qireen daanta galbeed in Israa'iil maamusho, daanta barina Falastiin. Masar oo shalay hadlay.
Anigu waxaasoo dhan dhegaysan maayo. Waxaan dhegaysanayaa aniga afkayga, anigoo qof muslima afkayga kama soo baxdo, ka soo bixi mayso. Intaan ka tago nin muslina yuhuud baan raacay horta anigu odhan kari maayo, ilaa Ilaahay bay leeyahay.
Siyaasadii macaamil.
Waa bal horta dhegayso. Anigu abtiyaashay, horta i dhegayso, anigu abtiyaashay waxaan raacay maalintay Gacan Libaax koreen. Gooja Cadde waa la socday markay raaceen usla noqdeen. Waxaa la socday, dhegayso, war dhegayso horta, waa la socday. Koox baa abtiyaashay ka soo baxday aan iyagana u naxayn, dalkana u naxayn. Kooxda Cira wato dalkana u nixi mayso, dadka u nixi mayso. Waxaan leeyahay tacabkaygiina waa khasaare.
35 sano tacabkii dadku ay wadeen.
War waa khasaare.
Ka dhigi maysa marka ictiraafka.
War waa ictiraafka ma diidanin, anaa ogol Israa'iil hal hayna, laakiin eeg, dhegayso, waxaanoo hadaloo iyo Qudus Israa'iil baa leh kulama socdo Ciro anigu.
Qudus Israa'iil ma lahayn, waxaa lagu yidhi.
Wuxuu shirkii golaha dhexuu ka yidhi Anigu kufriyi maayo. Ma kufri, waryaa, waryaa, aniga hay dhuubin. Anigu dee diinta waan aqaan, anigu ma kufriyayo.
Xaqiiqada diidaysaa.
Maya, ma kufriyayo.
Islaamnimo laga hadlima waa
Wax ma kuu sheegaa? War siyaasadda ha laga hadlee, Ciro ha caddeeyo wuxuu soo saxeexay. Madaxweynuhu wuxuu uu soo saxeexay ha caddeeyo. Muxuu saxeexay? Ilaa waa yuhuud waxaynu aynu xidhiirka la yeelanay, ictiraafka ma diidanin.
Laakiin waxaad leedahay madaxweynuhu cadday wuxuu la soo galay.
Wuxuu la soo galayna ha caddeeyo labadaa qodob. Qodobka kale aan doonayaa, joog, qodob kale aan doonayaana waxa weeye, innagu la safan mayno. Eg, xidhiidhun baynu la yeelanay. Intaynu islaam oo dhan ka soo hor jeesanno odhan mayno annagu yuhuud baanu raacnay. Dee kama soo hor jeesan karno islaamka. Anigu islaam baan ahay, laa ilaha illa Maxamedun rasuulullah. May fahantay?
Somaliland magaala meel
War xidhiidh baynu la yeelan dee, haya xidhiidh qura.
Siyaasadeed baa lala
War waa la dhaafiyo. Halkaa wuxuu ka akhriyayey madaxweynuhu, anigu kumaan raacsanayn.
Muxuu akhriyey?
Ma odhan Qudus, ma odhan karo Israa'iil baa le Qudus.
May, muxuu akhriyey?
Dee Qudus Israa'iil baa le, maaf Soomaali baa.
Muu oran madaxweynuhu wuxuu yidhi safaaraddu waxay ka furanta Qudusta galbeed.
Maxaa u diiday inuu
Islaamka u qirsantaa.
Maxaa u diiday Talaabiibtu ka degay in calankeena Talaabiib laga taago qura? Muxuu dowladaha islaamka inoo muxuu inoogu diraya? Muxuu inoo hayaa waaye?
Dowlado horaa ka
War bal aniga waxaad ii sheegtaan, ma diidani oo wayna ictiraaftay Israa'iil. Maxaa xaasiloo aynu haynaa? Caalamul islaam baynu ka go'nay. Bal caalamul islaam waynagan xadhka dallaayadaha ka goosannaye, halkaynu ka degnay ii sheega. Anigu waa la socdaa Cirro, halkaynu ka degnay?
Ka degnay xagaa laga degay sheeg.
Dee mooyi xulufaynu gallay baa na leedihiin.
Soodiga waa la socdaa.
Dee may xaggaynu xaguu inaga rogay? Ilaa isagaa inoo taliye.
Dee siyaasi baa tay bulshada labadeed u caddayso.
Ma garanayo ilaa hadda muu fagaara ka hadlo.
Waayo Maxamuud Xaashi
Ma garanayo. War anigu Maxamuud Xaashi maba rabo, anigu Maxamuud Xaashi lama socdo.
Khudbaddii Maxamuud Xaashi.
Horta iga daa Maxamuud Xaashi, Ciro uun buu dilay baan idhi, anigu lama safnin Maxamuud Xaashi.
Khudbaddii Maxamuud Xaashi ku soo noqono. Maxamuud Xaashi wuxuu taageeray Jabuuti oo yidhi waa walaaladeen, Ciroy mas-uuliin ka hooseysa ayaa si xula dhaqantay.
Jabuuti miyaan islaam amba waa raacsane.
Cadowgii koowaad ee UN ta ka dagaalamay qadiyadda Soomaaliya ka soo horjeestay.
Waan ku raacsanay Jabuuti iyo Turkigu islaam. Inta Turkiga ee islaamka ana waan raacsanahay, Jabuutina waa islaam, waan raacsanahay. Soomaaliya waa islaam, waan raacsanahay. Maxaa kaloo yaalla meesha?
Boga siyaasadda Lagala hadli maayo qadiyadda Somaliland baa laga hadlaya.
Iyaguba heshiis bay leeyihiin.
Jabuuti inay ka soo horjeesto barnaamij baad ku tahay.
War qadiyadda Somaliland waan ka tegi lahaa imka, anigu waan ka tegi lahaa Somaliland, waan ka tegi lahaa anigoo ka aqoon badan ayuu dadka xaabadu urursaday. Waad aragtaa Ciro.